Meedadkii ugu badnaay abid ayaa laga soo faagay meeshuu magafaha ku aasay. Dadkii ugu badnaa abid uu aasay ayaa la soo faagay. Qaarna dabeelihii ayaa faagay. Dabeeshu marna waqooyi ay u socotaa, marna waxay u socotaa koonfur. Markay waqooyi aadaysona qaaray faagtaa, markay koonfur aadaysona qaaray faagtaa, maadaama meeshu saxaro tahay, mar walbana dabeel baa ka jirta. Magafaha ana arkaysid waa ninkii laayay Soomaalidii ugu badneed abid, ayasoo lacagahoodana qaatay buu laayay. Ugu dambeyn dowladda Libiya ayaa gacanta ku soo dhigtay. Waa Eritreyaan ninkii ciqaabay dhallinyaradii ugu badnaa wax u qaban lahayd waalidiintooda markay Yurub imaadaan ama soo dhoofin lahaa ama meeshoodaba wax ugu qaban lahaa. Ninkii laayay waaye ninkaana arkaysid. Mashar yara ciyaar ma ahan. Lacagtoodina intuu qaatay buu laayay, bud iyo misaar iyo lagu dilay, liannahu nin lacagtiisa la qaatay doonta markii la saaro carab kalaa lacag rabo, qararacdaas asoo ka cararaayo ayuu laayay dadkan. Intuu ku duugay marka bacaadka unbuusaan u kala faagay, mara yar buu ku duubay, meeshuu geliyey. Ugu yaraan 70,000 oo qof baa meesha lagu duugay. Dheedheel ma ahan, 70,000 oo qof ma ciyaar baa? Aaw dhallinyaradeeni annaga, aaway dhallinyaradeeni? Ninka laayay waay ninkan. Inkaar Allah ku ridee. Inay gubaan aan rajaynayaa Liibiyaanka, inay gubaan aan rajaynayaa. Kan kii naga habaarsaday waaye. Maamooyin badan saansaanaa loo ooyaa, saas saas uga oysiiyey asoo lacagtoodana cunay weliba. Waxaana arkaysid meed la faagaayo waay. Waxa koosgareeyana ninkaana ugu wacnaa oo saan yeelay, asoo lacagtana ka cunay, magafii ugu weynaa eeriyada haystana ahaa. Kufra meesha la dhahayo ninka dadka ku ciqaabay waaye ninkan iyo Bini Waliid. Eeriyadaas dhan uu maamulaayay. 14 sano dadow haystayaa maanta la soo daayay, 14 years consecutive. Waraa makaroni bisaana korkayga meesha la sara dhiig ma leh. Wiil Soomaaliya la waraysanayaan arkay, 14 sano makaroni cunayo yidhi. Waraa cuquubo kabeen miyaa jirta? 14 years consecutive baa makaroni bis cunaayay. Ka waran, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ninkii saan yeelay waay. Inkaar Allah kugu rido. Dhalinyaro badan noo soo kacaysay oo ham fiican lahaa, waalidiintooda inay ka farxiyaan rabay, baa waalidiintii dhabarka ka jibisay. Inkaar Allah kugu rido adiga. Wejigiisa arag soo u ciqaaban yahay. Nacallaa wejigaa ku yaal. War ciilka iga haaya ninkan caadi aan cuni lahaa haddaan isku meel joogi lahayn, kan caadi aan cuni lahaaba. Inkaar Allah kugu rido. Waana rafaadiyey kan. Maamooyin badan farxaddii uu ka qaaday, farxadda Allah ka qaadee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War wuxuu u reebtay male dhallinyaradii 70,000 oo dhalinyaro ah. Dhedheel ma ahan, dhedheel ma ahan. Waa generation dhan buu laayay ninkan, asoo lacagtiina cunay weliba. Walba haddii maamooyinka lacagtooda ay haysan lahaayeen, wiilkaaga waa dhinta la dhihi lahaa, waxbay ahaa lahayd. Lacagtiina waa ku darsaday, generationkiina wuu laayay, laba uu isku darsaday. Lacag la soo qaaraamay nin cunay waa ninkan. Hurka ka muuqda waa ujeedaa, hurka ka muuqda fiiri, lacag la soo qaaraamay waay. Maamo oo iskugu tootoosan tahay oo $10,000 hal mar dhiibi karto waa yartahay, ma lahan. Abti, eedo, adeer, habaryar aa laga soo aruuriyey lacagtiibuu zamsii, ayagana wuu laayay. Inkaar Alla kugu rid, waaba inkaaran tahay adiga. Bismillah, wallahi ciilka ii haaya haddaa ogaa laheed. Nacallaa wejigaa ku yaalla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraa cunaha ay go'aan wallahi ciil bis dartiis. Inkaar Allah ku ridee. Shit.